Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Muuqaalkan aad u jeedaan waa dowladda Iiraan oo maanta soo riday diyaaradda F-15 oo ka mid ah diyaaradaha uu Maraykanku ku faano. Diyaaraddan F-15 ee ka mid ah diyaaradaha ka dhuunta raadaarada, sidoo kalena la aaminsan yahay in badi ay fuliyeen weeraradii lagu dilay hoggaanka saraakiishii sarsare ee madaxa amniga ee Iiraan ee ugu dambeeyay Ali Larijani iyo mas-uuliyiin badan, ayaa ugu dambeyn Iiraan maanta ay ku guulaysatay inay soo rido diyaaraddan F-15 ee Maraykanku uu ku faano, ayaa ka mid ah diyaaradaha ee dunida sida weyn markaasi ee Maraykanka ugu heebeysan jiray. Diyaaraddan waxa ay ku dhacday meel u jirta 400 iyo dhowr kilomitir magaalada caasimadda ee Tehraan, waxaana la baadigoobayaa laba ka mid ah xubnihii ee duulinayay diyaaraddan oo ah duuliyaal u dhashay Maraykanka, kuwaas oo la sheegay inay ka mid ahaayeen xubno khibrad sare leh, waxaana xilligan la sheegay in ay ku dhuumaalaysanayaan gudaha Iiraan. Walow warbaahinta ee CBC News ee Maraykanka ee goordhoweyd ee sii daysay in mid ka mid ah xubnihii ee duuliyaha diyaaraddan uu Maraykanku gacanta ku dhigay kadib howlgallo uu adeegsaday, balse la baadigoobayo mid kale oo xilligan gudaha Iiraan ku dhuumalaysanaya. Muuqaalkan kale aad u jeedaan waa dadkii ugu badnaa ee gudaha Iiraan oo baadigoobaya duuliyihii ku soo dhacay ee gudaha Iiraan, kaasi oo xilligan Iiraan ay madaxiisa dul dhigtay lacago fara badan oo ballanqaadyaha si gacanta loogu soo dhigo. Bulsho aad u fara badan oo gudaha Iiraan ayaa baadigoobaya meel 400 iyo dhowr kilomitir u jirta magaalada Tehraan, oo ah goobaha la qiyaasaya inuu ku dhacay mid ka mid a markaasi duuliyaashii xilligan lagu baadigoobayo gudaha Iiraan. Sidoo kale Maraykanka dhammaan warbaahinadiisa waxa ay hadal hayaan arrinta la xiriirta ee dhicidda diyaaraddii maanta Iiraan ay soo riday ee diyaaradda F-15, oo ay xaqiijiyeen dhammaan warbaahinada Maraykanka sida warbaahinta New York Times, warbaahinta ee loo yaqaano Wall Street Journal, warbaahinta Axios ee u dhow Aqalka Cad ee Maraykanka iyo dhammaan warbaahinadii kale ee Maraykanka ayaa dhammaan wada qiraya diyaaraddan loo yaqaano markaasi F-15-ka. Haddaba diyaaraddan F-15 ee Maraykanku u adeegsado ee la aaminsanaa in ay ahayd diyaarad aanan lagu dhici karin oo Iiraan ay maanta soo riday waa mid ka mid a diyaaradaha ugu qaalisan, waxaana diyaaraddan ay kor u dhaafaysaa qiimo ahaan ama ay ku dhowdahay 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana diyaaraddan ay ka mid tahay diyaaradaha dunida kuwooda ugu horumarsan. Waxaan kugula wadaagi doonaa sida Iiraan ay diyaaraddan u soo riday, muuqaalka diyaaraddan xilligii ay soo dhacaysay iyo dhammaan warbaahinadii Maraykanka oo hadal haya ee diyaaraddan ay Iiraan soo riday iyo sida xilligan ee warbaahinadii Iiraan ay u hadal hayaan ee duuliyihii diyaaraddan oo si weyn loo baadigoobaya mid ka mid ah, halka Maraykanka uu sheegay labadii xubnood ee duuliyaha mid ka mid ah in gacanta uu ku dhigay ee uu badbaadiyey Maraykanka, walow warbaahinada qaar ay qorayaan arrintan. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan xogtii ugu dambeysay ee la xiriirta arrintan soo rididda diyaaraddan F-15-ka. Kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed iyo xogo xasaasi oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Hagaag daawadayaal, dowladda Iiraan ayaa maanta waxay soo riday diyaaradda F-15 loo yaqaano, waana diyaarad ka mida kuwa ugu qaalisan ee dunida. Diyaaraddan ayaa ku kacaysa in ka badan 97 milyan ilaa iyo 120 milyan ku dhowaad ayay diyaaraddani ku fadhidaa, waana mid ka mid a noocyada diyaaradaha ee Maraykanka uu ku faano, taasi oo dhif iyo naadir ay tahay in la haleelo, iyadoo ay adag tahay iska daa in markaasi la soo ride. Iiraan ayaa maanta soo riday iyadoo beegsatay tani oo dunida si weyn uga yaabisay, sidoo kalena noqonaysa weji kale oo dagaalka uu yeelanayo, awoodaha la isu adeegsanayo iyo sida Iiraan markanay u bartilmaameedsanayso diyaaraddan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay muddo laba jeer ayay Iiraan isku dayday diyaaraddan iyadoo waxyeello gaarsiisay, balse Iiraan isbeddello xooggan ay ku samaysay nidaamyadeeda difaaca ee ka hortaga diyaaraddan ugu dambeyn maanta ayay soo riday. Waxaa gebi ahaanba xaqiijiyey in diyaaraddan F-15 ay dhacday warbaahinadii ugu waaweynaa ee gudaha Maraykanka, sida ee warbaahinta loo yaqaano Wall Street Journal, warbaahinta New York Times, warbaahinta Axios ee u dhow Aqalka Cad ee Maraykanka iyo dhammaan warbaahinadii ugu waaweynaa ee Maraykanka oo dhammaan wada qiraya in diyaaraddan ay soo dhacday. Goor dhoweyd war ay sii daysay warbaahinta ee CBC News ayaa lagu sheegayaa in mid ka mid a xubnihii ee duuliyaha oo ahaa laba ka mid a duuliyaashii diyaaraddan.
In midkood Maraykanka uu gacanta ku dhigay kadib howlgallo diyaaradaha ee u adeegsaday xubintaasi oo la badbaadiyey, sida warbaahinta CBC News ay markaasi gordhow daabacayso. Walow mid ka mid a duuliyaasha lagu laayahay meel u jirta ee 400 iyo dhowr kilomitir magaalada Tehraan ee caasimadda u ah Iiraan. Haddaba muuqaalo cajiiba ayaa kasoo ifbaxaya oo muujinaya dadyow aad u fara badan oo baadigoobaya mid ka mid a duuliyaashii halkaasi ku degay ee ka booday diyaaraddan markii ay haleeshay gantaalka Iiraan u adeegsatay. Duuliyahaasi waxaa si weyn u baadigoobaya bulshadii ugu badnayd ee Iiraan oo doonaya mid walba inuu gacanta ku dhigo. Haddaba maxaa keenay in bulsho aad u fara badan ay mar qura wada baadi goobaan ee diyaaraddan duuliyihii waday ee ku dhacay gudaha Iiraan? Iiraan ayaa madaxiisa dul dhigtay lacago boqolaal kun ah haddii gacanta lagu soo dhigo duuliyahaasi, tani oo ka dhigan Iiraan in markaasi ay si weyn ugu adeegsan doonto ee diblomaasiyad iyo sidoo kale xeelad dagaal oo muujinaysa in Iiraan ay gacanta ku dhigi karto duuliyaasha Maraykanka ee duqeynaya ee mas-uuliyiinta Iiraan. Diyaaraddan F-15 ayaa la aaminsan yahay inay ka dambeysay weeraradii lagu qaaday xubno sarsare oo ka mid ahaa amniga dowladda Iiraan, sida mas-uuliyiin ugu dambeeyey madaxii amniga guud ee Iiraan Ali Larijani iyo sidoo kale taliyihii ciidamada Basij iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo Iiraan markaasi ka mida ee la dilay. Waxaa diyaaraddan markaasi sidoo kale la aaminsan yahay inay weeraro xooggan ka fulinaysay Iiraan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Muddo laba jeer ayay Iiraan horey u sheegtay inay diyaaraddan waxyeello gaarsiisay, walow gebi ahaanba Maraykanka uu beeninayay, balse tani waxay ka dhigan tahay weji kale oo dagaalka uu galayo iyo sida Iiraan markaasi ay u beegsanaysa awoodihii Maraykanka ee sida weyn isugu halaynayay, gaar ahaan diyaaradda loo yaqaano F-15. Diyaaraddan oo ka mid a diyaaradaha Maraykanka uu ku faano waxay leedahay awood baaxad weyn oo ah fulinta weerarada iyo sidoo kale iska qarinta raadaarada ee loo adeegsado diyaaraddan, waxaanay ka mid tahay diyaaradaha ay dhif iyo naadirka tahay inay helaan dowladaha qaar, waxaana diyaaraddan badi adeegsada Maraykanka howlgallada iyo weerarada uu geysto. Diyaaraddan F-15 oo Iiraan ay soo riday waxaa si weyn looga dabaaldegayaa gudaha dowladda Iiraan oo si weyn arrintaasi looga hadal hayaa. Diyaaraddan ee mucjisada dagaalka looga yaqaano gudaha Maraykanka ee maanta lagu soo riday gudaha Iiraan, gaar ahaan meel magaalada caasimadda ee Tahraan u jirta ee dhowr boqol oo kilomitir, waxay ka dhigan tahay in Maraykanka uu la kulmayo wejigaba xooggan oo ku aadan awoodihiisii Maraykanka oo mid mid markaasi Iiraan ay u fashilayso oo ay soo bandhigayso in markaasi la beegsan karo. Horey Iiraan waxay u beegsatay dhammaan nidaamyadii difaaca ee Maraykanka oo ay beenisay inaysan jirin awood la isku halayn karo, iyadoo dhammaan dalalkii Khaliijka tusisay in looga adkaan karo nidaamyada difaaca ee ku kacaya bilaayiin dollar diyaaradda Shahiid loo yaqaano, oo ah markaasi diyaarad ku fadhida keliya ee 30,000 qiimo lagu qiyaasay. Waxaa xigay in Iiraan sidoo kale ay bartilmaameedsatay ee markabka ugu qaalisan dunida ee loo yaqaano USS Gerald Ford, kaasi oo la sheegay in waxyeello xooggan ay gaartay, dibna uga baxay biyaha markaasi ee Bariga Dhexe, taasi oo keenaysa awoodda Iiraan ee beegsiga. Soo rididda diyaaraddan waxay mar kale u yeelaysaa weji kale dagaalka, iyadoo Iiraan markan awooddeeda xagga cirka xoojisay. Muuqaalkan kooban aan kugula wadaagi doono waa dadkii ugu badnaa ee reer Iiraan ee baadigoobaya duuliyihii kusoo degay gudaha Iiraan ee xilligani si weyn loo baadigoobaya. Muuqaalkan ayaana sida tan u dhignaa.
حسین، سلام علیکم، خسته نباشی. آشیخ، سلام علیکم.
علیکم السلام. انشالله پیدا میشه، نترسید.
آقا رضا، سلام علیکم، یا الله، یا الله، سلام.
نمیمونه، پرچم همیشه بالا.
حاجی، سلام علیکم، خسته نباشی، خسته نباشی.
خسته نباشی.
یا الله، سلام علیکم. حاجی، سلام علیکم. حاجی، چی پیدا کردی؟
انشالله پیدا میشه.
انشالله.
انشالله پیدا میشه.
انشالله.